رمضان، رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، waa casharkii noo socday tasalsulka ahaa silsilatu Ishraaqaat Nuur ee aan soonka uga hadlaynay qeybta lixaad. Waxaan ka hadlaynay shuruudu siyaam, soonka qofka soomaya shuruudda laga rabo. Waxaan soo qaadanay shardiga koowaad oo ah islaamnimada, qofku waa inuu muslim ahaado. Iyo waxaan soo qaadanay shardiga labaad oo ah qofka inuu caqli leeyahay, uu yahay qof caaqil ah oo aana majnuun ahayn, iyo inuu gaaray sinu tamyiiz, inuu wax kala sooci karo, oo micnaha inuu qaangaar yahay. Waana kasoo hadalna masaladaas. Waxaan maanta qaadanaynaa insha Allahu tacaala shardiga saddexaad ee shuruudda soonka, waa alqudratu waaliqaama. Qofka inuu awood u leeyahay inuu soomo. Qudra yacni inuu istitaaca u leeyahay inuu soomo. Waxaa meesha ka baxaya marka qofka xanuunsan oo aan soomi karin. Sidoo kale qofka waayeelka ah oo soonka aan awoodi karin waa laga cafiyey. Ama almariid waxaa laga rabaa inuu dib u gudo soonka, micnaha markii uu caafimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka qaado ayaa laga rabaa inuu gudo. Haddii mariidku uu yahay mariid aan rajo lahayn inuu caafimaado, isagana waa laga cafiyey, ma soomayo, laakiin qof ayuu quudinayaa, inuu dib u gudana lagama rabo. Ama haddii qofku uu yahay qof waayeel ah oo aana awoodi karin inuu soomo, qofkaasna sidoo kale qof ayuu quudinayaa, lagama rabo inuu dib u gudo, soonkina waa laga cafiyey oo wuu furi karaa. Ama aliqaama waa qofka magaaladiisa jooga ayaa waajib ku ah inuu soomo, laakiin qofka musaafirka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka cafiyey oo micnaha wuu furi karaa, laakiin waxaa laga rabaa inuu gadaalka gudo. Haddii uu soomana soonkiisa waa saxiix. Masaladaas marka waxaa daliil u ah aayadda Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Alla wuxuu yidhi qofkii xaadira bisha Ramadaan falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar gala, faciddatu min ayaamin ukhar, wuxuu gudayaa maalmo kale. Idan qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ugu baneeyey inay furi karaan oo ay gadaal ka gudayaan. Wa can Ibni Cabbaas, Cabdullahi Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey markii uu fasirayay aayadda Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, qaala wuxuu yidhi: kaanat ruksatan lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira. Aayaddaas waxay ruqso u tahay oo ay u banaynaysaa haweeneyda iyo ninka waayeelka ah oo aan awoodi karin inay soomaan, an yuftiraa, inay afuraan ayay aayadda u banaynaysaa. Wa yutcimaa makaana kulli yawmin miskiinan, maalin walbana waxay quudinayaan qof miskiin ah. Atharkaas Cabdullaahi bnu Cabbaas laga soo guuriyey waa athar Imaamu Nawawi uu yiri waa sanadkiisu xasan, waxaana soo guuriyey Abu Daa'uud.
Idan Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi qofka dumarka ah iyo ninka waayeelka ah haddii ay awoodi waayaan inay soomaan, waa loo baneeyey inay furaan, maalin walbana qof miskiina ayay quudinayaan. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: ashaykhu alkabiir alladii yujhiduhu asawm, qofka waayeelka ah oo dhibka ku ah inuu soomo, uu kala kulmayo haddii uu soomo mashaqa shadiida, dhibaato aada u daran ay ku dhacayso, iyo walmariid alladii laa yurjaa bur'uh, iyo qofka xanuunsan aan rajo lahayn inuu caafimaado, laa sawma calayhima, labadoodaba soon lagama rabo. Micnaha qofka waayeelka ah iyo qofka xanuunsan aan rajo lahayn labadooda soon lagama rabo buu yiri Imaamu Nawawi, bilaa khilaafin. Mas'aladaasna khilaaf kama taagna. Micnaha sida Cabdullaahi ibnu Cabaas uu yiri, soonka waa laga cafiyey, qof miskiina ayay quudinayaan, waa qofka waayeelka ah, laakiin bishardi in haddii uu soomo uu la kulmaayo mashaqa shadiida, dhibaato aada u daran uu la kulmaayo, qofkaas waa loo baneeyay inuu furo. Sidoo kale qofka xanuunsan oo aan rajo lahayn inuu caafimaado, waxaa ku dhacay cudur oo musmin ah oo daawo ku socda, uusan awoodi karin inuu soomo, rajana ma laha. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen cudurkan ilaa ka dhimatay sidaasuu ku haynayaa. Qofkaasoo kale oo aana soomi karin, rajana aan lahayn inuu dib u gudo, waa loo baneeyey inuu furo, maalin walbana qof miskiina u quudiyo. Mas'aladaasna wuxuu yidhi Imaamu Nawawi khilaaf kama taagna bayna alculamaa. Ibnulmundirna wuxuu soo guuriyey mas'aladaas inay ijmaac tahay oo ummadoo dhan isku waafaqeen. Ibnu Caqiil wuxuu soo guuriyey uu ku daray intaas, wuxuu yidhi haweeneyda xaamilada ah iyo midii murdacada ah oo cunuga nuujinaysa, iyagana sidoo kale way furayaan, gadaalayna ka gudayaan. Inay gadaal ka gudayaan iyo inayna ka gudaynna waa laisku khilaafay. Imaam Maalik iyo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Sufyaan Thawri waxay yidhaahdeen way furayaan labadoodaba, midii xaamilada ah iyo tan nuujinaysa cunuga way u bannaan tahay inay furaan. Maalin walbana qof miskiina inay quudiyaana laga rabaa oo ay dib ka gudaan. Furidda ay fureen qof miskiin ay quudinayaan, kadibna way dib ayay ka gudayaan. Macnaha tii xaamilada ahaydna markii ay dhasho kadib ayay gudaysaa, tii nuujinaysana markii cunuga uu ka go'o ayay gudaysaa bay yidhaahdeen. Amaa Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Isxaaq ibnu Rahwey waxay yidhaahdeen labadoodaba way furi karaan, qof miskiina ayay quudinayaan, walaa qadaa calayhima, inay gudaanna lagama rabo, waa laga cafiyey. Oo micnaha waxay u dhigmaan qofkii waayeelka ahaa iyo qofka xanuunsanaa aan rajo ka lahayn inuu caafimaado. Amaa Imaamu Alawsaaci sidoo kale Sufyaan Thawri waxay yidhaahdeen way afurayaan, laakiin gadaalay ka gudayaan, lagama rabo inay dad quudiyaan. Qowlkaasaana aqrab lisawaab ah. Micnaha haweeneyda xaamilada ah iyo midda murdicada cunuga nuujinaysa way afuri karaan haddii ay awoodi waayaan inay soomaan, way afuri karaan. Waxaa la rabaa inay gadaal ka gudaan, lianna waxay la mid yihiin qofka xanuunsan oo rajo leh inuu caafimaado. Haweeneyda xaamiladana waxay rajo leedahay inay dhasho kadibna ay caadi noqoto, waxaa laga rabaa markaas inay guddo. Sidoo kale midii murdicada ah oo nuujinaysa haddii ay awoodi weyso inay soonto way furi kartaa, waxay u dhigantaa qofkii xanuunsanaay oo kale, gadaalayna ka gudaysaa. Kolley mas'aladaas sidaasaa laisugu khilaafay.
Waxay usoo daliishadeen marka culimmada yiri haween midda xaamilada ahayd, midda murdicada ah oo nuujinaysa inay furaan ay gadaal ka gudayaan. Waxay usoo daliishadeen xadiid Abu Daa-uud iyo Imaamu Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay soo saareen. Xadiidku sanadkiisu waa xasan. Waxaa laga warinayaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: ina Allaha tacaala wadaca shatra asalaati aw nisfa asalaati waasawm can ilmusaafir. Allah subxaanahu wa tacaala salaada qeyb ayuu ka cafiyey qofka musaafirka ah, sidoo kale soonkana wuu ka cafiyey qofka musaafirka ah. Micnaha salaada inuu gaabiyo. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Salaada inaad gaabisaan laysa calaykum junaax, wax dembi ah dushiina ma ahaanin buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka salaada nus ayaa laga dhaafa qofka musaafirka ah, waa salaada duhurka, casirka iyo cishaha. Sidoo kale soonkana waa laga dhaafay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi: faciddatu min ayaamin ukhar. Sidoo kale wuxuu yidhi: wa cani ilmurdici waalxubla. Haweeneyda nuujinaysa iyo midda xaamiladana waa la mid, oo micnaha qofka musaafirkay la mid yihiin. Ama salaa way kaamil yeelayaan maadaama ay muqiim yihiin. Ama soon, xukunkii soonka ayaa usoo haraya. Xadiidkaasi marka culimada muxadisiinta qaar waxay yidhahdeen sanadkiisu waa xasan, qaarna way daciifiyeen. Almuhiim, mas'aladaasi haweeneyda xaamilada ah iyo midda murdicada ah haddii ay awoodi waayaan inay soomaan, way u bannaan tahay inay furaan. Soonkina waa laysku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen way gudayaan, qaarna waxay yidhaahdeen qof miskiinay quudinayaan, guditaan lagama rabo. Laakiin waxaa aqrab sawaab ah, sidaan soo sheegnay, inay gudaan. Haddii marka haweeneydii xaamilada ahayd ay tahay haweeney sanad walba dhalaysa, sanad kalena nuujinaysa, tii kale dhalaysa, markaasay mashaqo ku noqoto, waxaa weye qofay quudinaysaa, qadaa'na lagama rabo insha Allahu tacaala. Amaa laakiin haddii ay fursad u helayso inay guddo, way gudaysaa, inay guddaan laga rabaa. Ama sheikhu alkabiir, qofka waayeelka ah oo mashaqo ku ah inuu soomo, iyo qofka xanuunsan oo aan rajo lahayn inuu caafimaado, iyaga way afuri karaan, maalin walbana qof miskiina ayay quudinayaan. Shardigaasna waa shardiga saddexaad ee qofka soomaya laga rabo. Intaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.